Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan idinku sheego sir Somaliland ka qarsoonayd 60 iyo dheeraad sannadood oo haddeer la ogaaday. Haddii ay Somaliland sirtaa iyada ah ee iminka la helay, aqoon-yahanada Somaliland ay heleen, haddii ay ku dhaqanto, bulunbul kagama oodna ictiraafkeedii, waana arrin wax fara badan usoo fududaynaysa, waana arrin khatar ah oo waxa weeyaan nimankii iyaga ahaa hadday iminka ogaadaan ay isku dayi doonaan inay gaab kasta oo ay ka horkeyn karayaan ama ay waxa weeyaan ku dambabasi karayaan ay isku dayaan. Waxaa daba loo baahan yahay in xukuumaddu halkaa iyadaa ka dhaqaaqdo. Waxaa inoo tabinayo o inooga warramaya aqoon-yahan Siciid, bal haddaan idinku soo dhaweeyo.
Warqaddan tirsigeedu waa 44, 1960kiina way soo baxday. Waxaa ku qoran Treaty Series number 44 1960. Waa heshiiska nambarkiisu noocaaye. Agreements aan idin akhriye heshiisyada and exchange of letters iyo isdhaafsiga waraaqihii heshiisyadu ku qornaayeen ee dhex maray between the government of the United Kingdom and Great Britain, dowladda Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Northern Ireland laysku yidhaahdo, and iyo the government of Somaliland iyo dowladda Somaliland, in connection with oo la xidhiidha attainment qaadashada ay qaadatay of independent by Somaliland, Somaliland ay madax banaanadeeda qaadatay. Hargeysa qoran, June 26keedii 1960kii. Presented waxaa hordhigay to the parliament, baarlamanka geeyey, by the Secretary of State for Foreign Affairs, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, waa wasiirkii arrimaha dibadda, by command of Her Majesty, isagoo fulinaya amarkii ka soo baxay boqoradda dalka Ingiriiska. Wixii ka hooseeya waa calaamad. Kaasi waa warqaddii Somaliland inay qaadatay madax banaanida lagu sheegay. Heshiisyada haddaba la yidhi waa la isweydaarsaday, qaar ka mid ah oo Qaramada Midoobay loo geeyey, aniguna aan halkaa ka soo saaray Qaramada Midoobay, waxaa ka mid ah heshiiska nambarkiisu yahay 5346. Wuxuu odhanayaa: The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland and Somaliland, Boqortooyada Midowday Ingiriiska iyo Somaliland, interim agreement, heshiis bay ku galeen, for a United Kingdom aid mission, heshiis si ku meel gaara u soconaya oo ku saabsan gargaarka ay Ingiriisku siin doonaan Somaliland. Signed at, waxaa lagu saxeexay Hargeysa 26kii bishii Juun 1960kii. Waxaa la yidhi came into force, wuxuu dhaqan galay heshiiskaasi on 26 of June 1960 by signature. 26kii Juun 1960kii buu ku dhaqan galay saxeex. In accordance with, marka baa la yidhi loo eego, in accordance with, marka loo eego, and Allahuma mustacaan calaa maa yasifuun, marka loo eego heshiiska qodobkiisa, heshiiskaa la galay qodobkiisii sideedaad. Official text, qoraalka rasmiga ee heshiiskaa lagu qorayna wuxuu ahaa luqadda Ingiriiska, English bu. Registered by the United Kingdom, waxaa diiwaan gelisay oo heshiis inuu yahay sharci ah Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ka diiwaan gelisay dowladda Ingiriiska, the United Kingdom of Great Britain and the Northern Ireland, 13kii December 1960kii ayaa la diiwaan geliyay, Qaramada Midoobay la geeyey. Heshiiska kale nambarkiisu yahay 5347, kaa hore wuxuu ahaa 5346, ayaa isna wuxuu odhanayaa waxaa ku heshiiyey dowladaha Ingiriiska iyo Somaliland waxaa la yidhahdo Public Officers Agreement, in saraakiisha shaqada, yacni saraakiisha public officerska la yidhaahdo. Heshiiska ku saabsanna waxaa la saxeexay, signed at Hargeysa lagu saxeexay 26kii June 1960kii. Came into force, isaguna sidoo kale wuxuu dhaqan galay 26kii June, saxeex buuna ku dhaqan galay, in accordance with the article 7, isagana marka loo eego heshiiska qodobkiisii toddobaad Luuqadda saxda ee lagu qoray official textkuna waa English, registered by the United Kingdom and the Great Britain and Northern Ireland on 13 September 1960. 1960kii bishii Sebtembar 13keedii ayaa isagana la diiwaan geliyey oo Qaramada Midoobay ay ka diiwaan gelisay dowladda Ingiriisku. Heshiis kale nambarkiisu yahay 5348 ayaa iyadana waxaa ku heshiiyey dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland. Heshiiskaasina wuxuu khuseeyaa baa la yidhi agreement regarding interim arrangements in respect of the Somaliland Scots. Waa ciidankii la odhan jiray Somaliland Scots, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magacaa lahaa ayaa isna laga heshiiyey wareejintiisa. Hargeysa lagu saxeexay 26kii Juun 1960kii, wuxuu dhaqan galay 26kii Juun 1960kii, saxeexaas uu ku dhaqan galay. Marka loo eego heshiiska isaguna 10, qodobka 10aad ayaa isaguna maxaan idhahdaa uu ku dhaqan galay. Marka kaasina waa kaa. Waxaa kaloo isna jira heshiiska magaciisa la yidhaahdo 13kii Sebtembar unbaa isna la dhaqan geliyey. Heshiiska kale isna magaciisa la yidhaahdo 5349 ayaa isna wuxuu sheegayaa in Somaliland iyo Ingiriisku labadooda dowladood ay ku heshiiyeen isdhaafsiga waraaqo ka kooban heshiis Somaliland u ogolaanaya dowladdeeda in ay yani ku waajibinaya dowladda Somaliland. Waa kan waxaa la yidhi exchange of letters constituting an agreement providing that should the government of Somaliland be party to any agreement transferring jurisdiction of the territory of Somaliland to any other government, such agreement should provide that the obligations of the government of Somaliland in respect of certain aspects specified, sorry, in respect of certain specified instruments are transferred to that other government. Heshiiskani wuxuu isna qorayaa in dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland ay ku heshiiyeen mas-uuliyadaha sharciya dowladda Somaliland ay leedahay ama heshiisyadan la galay qayb ka mid a haddii ay wareejinayso cid kale, dowlad kale ku wareejinayso dowladda Somaliland, inuu noqdo heshiis kan oo kale ah oo qoran dowladda Somaliland inay ku gasho wareejinta heshiiska cidda kale ay ku wareejinayso, iyadoo loo eegayo heshiiskan rasmiga ah ee mas-uuliyadda ay ku haysay dowladda Somaliland. Isaguna 26kii Juun buu dhaqan galay, markii la saxeexay buuna dhaqan galay. Sidoo kale isaguna 13kii Sebtembar heshiisyadii Qaramada Midoobey laga diiwaan geliyey buu ka mid ahaa. Heshiiska kale ee isna magaciisu yahay 5350 ama 5350 ayaa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen waraaqo inay isdhaafsadeen ay ku qoran tahay exchange of letter constituting an agreement concerning the continued availability of currency of the East African Currency Board in Somaliland for transitional period. Isaguna wuxuu khuseeyaa in dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland ay ku heshiiyeen in ay sii isticmaali karto dowladda Somaliland lacagtii 26ka Juun socotee la odhan jiray East Africa shilling ama shilinka Bariga Africa muddo kumeel gaada inta ay ka maarmayso. 26kii Juun buu heshiiskaasina dhaqan galay oo saxeexaasu ku dhaqan galay isna. Waxa kaloo isna ka mid ah came into force baa layidhi on 26 of June 1960 by exchange of the said notice. Maalintii isaguna la iswadaarsaday ogaalka luuqadda Ingiriisiga ku qoran baa dhaqan galay heshiiskaasina. 13kii Sebtembar baa isagana laga diiwaan geliyey xarunta Qaramada Midoobay, waa 1960kii. Marka haddaba waxay isweydiintu tahay halkan: heshiisyada sidaa u cadcad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Ingiriisku ay galeen, Jamhuuriyadda Somaliland sida qodobkaasi sheegaya iminka aan soo akhrinay Miyay heshiis kale gashay oo kaa ka dambeeyey oo mas-uuliyadaha sifo sharciya u wareejinaya, iyadoo weliba la cuskanayo sida uu waajibinaya heshiiskani, la odhanayo waxaanu annagoo u eegaynaa heshiiskii aanu dowladda Ingiriiska la galnay ee tirsigiisu ahaa 5349 ee dhaqan galay 26-kii Juun 1960-kii, ku dhaqan galay heshiis 13-kii Sebtembarna laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobay la dhigay, annagoo u eegayna ayaanu mas-uuliyadda noocan iyo noocana dowladda Somaliland waxay kula heshiisay inay ku wareejiso cid kale, ama Soomaaliya ha ahaato ama cid kale. Heshiis noocaas miyuu dhacay? Jawaabtu waa may. Jawaabtu mar hadday may tahay, waxa weeyaan dowladda Somaliland way madax bannaantay, heshiisyadana sidan ay dhaqangal ku yihiin. Ingiriiskuna kama bixi, kamana bixin, kamana bixi karo. Hadda eeg, marka waxaynu u baahannahay Somaliland inaanay madax dad aan garanaynin ama fahmaynin, intan yar aan fahmaynin oo aan waafajin karayn nidaamka ilaalinta madaxtinimada iyo dowladnimada Somaliland, inta aan waafajin karayn. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.